Xaflad aada loo soo agaasimay ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London. Xafladda ayaa waxaa lacag loogu ururinayay garoon kubadda kolayga ah oo laga dhisi doono magaalada Hargeysa. Fikradda garoonka ayaa waxaa leh Xasan Maxamed Xoore, garoonkaas oo loo bixin doono Xasan Xoog Sport Center. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladii iyo siday u dhacdana waa tan.
Barnaamijkan runtii uu Xasan soo jeediyey, fikraddan waa wax runtii ku dayasho mudan oo ay tahay dhammaanteenba inaynu taageerno. Waddankeeni runtii waxyaalaha uu baahan yahay in wax lagala qabto waxaa ka mid ah sidii sportiga dib loogu soo dhigi lahaa, dhisi lahaa.
Garoonku ujeeddadiisuna waxa weeyaan in la hirgeliyo. Xasana caawo halkan wuxuu idinku martiqaaday, martiqaadku isaga ka yimi, in aad kala qayb qaadataan oo weliba qof kasta oo lacag ku darsadaa kursiga 2500 baa lagu qorayaa kursigaa lacagti magaciisa. Ka waran inanka dhallinyarada iminka weli aan kubad waxba ka garanayn hadduu fadhiisto, hebel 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 ayaa ku qoran, lagu qoray, waa ciddii markaa maalgelisay bay noqonaya. Waa sidii waxaynu qaadanaa dhinacii sijaayadan aynu bedelnaa dhinaca sijaayadii masaajidada haddii aa la yidhaha.
Uga mahadnaqayaa saaxiibkay Xasan Xoog oo fikradda aada iyo aada u wanaagsan ee ah in uu sameeyo garoon basketball lagu ciyaaro uu Hargeysa dhexdeeda ka sameeyo, oo aanu Hargeysa dhowaan baan ka imiday oo aada iyo aada ugu baahan tahay meel habeenkii carruurta kusoo jeedo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Laga hadlayaa ayaa wax khayr ku jiro ah, waa tabarrucaad, waa yacni wax wanaagsan oo Ilaahay inoo baneeyey. Waanu ku garab taagannahay inanka bilaabay wixii maxay ahaydee dee tabarucaada iyo wixii hadal ka qudhiisa tabarucaad marmarka qaarkood ah.
Tan rasuulkaa sheegay inay tabarucaadta lafteedu ku dardaarmay inay carruurtiina riyaadada bartaan. Waa sadaqa jaariya taniba. Waxaan u malaynayaa nimanka diinta yaqaanaa halkaa garoonkaa qofka u dhisay carruurtii inay ku ciyaarto waa sadaqa jaariya weeyaan. Laakiin dee TV lamaynaan fadhiisan, innagu halkanaynu la taagan oon leenahay war bal keenaay.
Haddaynu maqallay nin baa dayaxa tegey, dayaxaa la tegey haddaynu maqallay, ama wax kastaoo horumaroo adduunkaa jira baa dhacay haddaynu maqallay, horta nin baa hindisay oo maalin maskaxda ka keenay, dabeetana cid baa la qabatay oo fikraddiisii iyo wixii hindisihiisiibaa rag taabageliyeenay, hirgeliyeenay, dhinac qabteen, dabeetana wixii saasuu ku hirgalay.
Qolooyinkeena qurba jooga reer UK, xilku inagu ina saaran yahay. Xasan waa nin reer UK ah, reer Hargeysa waynu ka daawanay TV-ga oo qaybtoodii way qaateen oo si sharaf loo qurux badan bay u dhamaystireen.
Xadiis baa jira yidhaahda: "Ina asalaa tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin ama sportsku waxay ka mid yihiin waxa ka kaxeeya dhallinyarada dhaqanxumada, daraagga, qabyaaladda, waxa foosha xun oo dhan.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, galbeedka magaalada London.